Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo ka adkaaday mucaaradka, Dani oo cabsi xoog leh ka muujiyey ciidamada Gorgor, hub iyo gaadiidka dagaal ee lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe oo la diyaariyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena hadduu al yiraahdo, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqaaq siyaasadeed oo culus, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu gacan sare ku dhigay dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyay mucaaradka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in kulamo qarsoodi ah, cadaadis diblomaasiyadeed iyo qorsho xeeladaysan ay horseed u noqdeen mucaaradkiisa tartiiba loo jebiyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida adag ugu soo horjeeday dowladda ayaa hadda aamusan, halka kuwo kale lagu khasbay inay dib ugu xisaabtamaan. Waxaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay adeegsatay laba istaraatiijiyadood midkood. Kow, mid ah qancin iyo heshiis siyaasadeed. Labo, mid kale oo ah cadaadis iyo go'doomin siyaasadeed. Mucaaradka ayaa hadda u muuqdaa mid kala qaybsan, awoodduna ay yara. Mucaaradka ayaa hadda u muuqdaa mid kala qaybsan, awooddooduna ay sii yaraanayso. Mucaaradka ayaa hadda u muuqdaa mid kala qaybsan. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa si dhow ula socda xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan sii kordhaya. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa iyagu kulankooda dib u dhigay, kaasoo ay qorsheynayeen in ay kaga hor yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan Golaha Mustaqbalka oo la filayay in maanta oo ku beegan 10-ka Abriil uu ka qabsoomo magaalada Garow ayaa dib loo dhigay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay inay weli ka go-an tahay qabashada shirweyne mideysan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana horseeda wadahadalla miro dhal ah. Golo wuxuu caddeeyey inay muhiim tahay in shirka loo qabto si hufan, looguna soo saaro go'aano micno leh oo wax tiri kara xaaladda siyaasadeed iyo is-afgarad qaran. Dib u dhigista shirweynahan ayaa imaanaya xilli golaha shirar goonigooni ah ugu soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo lagu falanqeynayo ajendayaasha muhiimka ee shirweynaha iyo xaaladda ka taagan dalka. Sidoo kale, golaha ayaa qorsheynaya in shirweyne xiga lagu qabto magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda, marka lasoo afmeero kulamada haatan ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka inay taageeraan dadaalada xilligan ay wadaan, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku dhabarjibiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo mid xilligan uu ka guuleysanayo dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Loolan xoog leh oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilligan soconaya, inkastoo xilligan uu si weyn ugu adkaanayo dadaalada xilligan soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo muuqataa in Golaha Mustaqbalka mar kale ay boorka iska jafayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaal adag ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale faray ciidamada Puntland inay galaan heegan buuxa si ay ugu hortagaan cid kasta oo isku dayda inay kusoo duusho deegaanada Puntland. Deni ayaa sheegay in xaaladda dalka ay gashay marxalad qalqal siyaasadeed, taasoo u baahan feejignaan dheeri ah iyo diyaargarow military. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa markii ugu horreysay si cad u muujiyay walaac xoog leh oo ku aadan ciidamada Gorgor, kuwaas oo ah ciidan si gaara u tababaran oo dowladda federaalka hoos yimaada. Deni ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi ay yihiin kuwa shaki gelinaya, isagoo tilmaamay inaysan caddeen halka ay u socdaan iyo cidda ay bartilmaameysanayaan. Dad badan ayaa waxay sheegayaan in hadalka Deni uu muujinayo kalsooni darro sii kordhaysa u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka. Ciidamada Gorgor ayaa horey lagu yaqaanay dagaalka Al-Shabaab, balse hadda waxay galeen dood siyaasadeed oo culus. Cabsi ayaana ka jirta, kalsooni darro xoog leh ayaana markaa soo wajahaysa Siciid Deni, waxaana muuqanaysa in maalmihii ugu dambeeyey uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo sidoo kale inuu kulamo uu la qaato ciidamada Puntland, isagoo kala hadlaya in feejignaan dheeraada ay muujiyaan si looga hortago dandaasiga iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wado.
Laakiin ha ogaado, dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin. Waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyayo, inaan inii mahad celiyo, inaad diyaar garow adag aynu galno.
Oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed ina siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geyno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey, iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii Ilahay, laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan raba haddii Ilahay.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana qorshe qarsoon oo ka dhan ah Axmed Madoobe ayaa xilligan soconaya, kaasi oo la doonayo in weerar culus lagu qaado. Waxaana ah qorshahan hogaaminaya sirdoonka Turkiga, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkii lagu soo qaban lahaa Axmed Madoobe la diyaariyey. Macluumaadka ayaa sheegaya in la diyaariyey hub iyo gaadiid dagaal oo lagu talagalay howlgal lagu doonayo in lagu qabto ama lagu cadaadiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilxoogaal ayaa sheegaya in gaadiid dagaal oo casri ah la diyaariyey, ciidan si gaara loo tababaray oo iyaguna la diyaariyey, iyo sahay military oo culus, kaasoo lagu talagalay in lagu soo qabto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli ay cirka iskusii shareerayso khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii arrintan ay rumowdo, waxay noqon kartaa mid si weyn u badasha xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan gobollada koonfurta, iyadoo xilligan uu sii xoogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa khatarta weyn ee ka imaan karta khilaafkan siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kale dadaallo xoog leh ayaa xilligan soconaya, kaasoo la doonayo in gebi ahaanba meesha loogu saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya dhankiisa inuu u diyaar garoobay inuu iska difaaco weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa qorsheynaysaa in ay gebi ahaanba meesha ay ka saarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasoo loo arko inuu xilligan uu khatar weyn uu ku yahay midnimada dalka iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajeynaya inuu meesha ka saaro Axmed Madoobe, kaasoo uu arko inuu yahay khatar siyaasadeed iyo sidoo kale halis weyn inuu ku yahay midnimada dalka. Hase ahaatee hogaamiyaha Jubbaland ayaa isagu waxa uu ka fikrayaa si ugu hortago duulaan kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qaado, waxaana uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa ee ka hortegi lahaa weerar kasta oo ka yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorshahaasna uu diyaariyey. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed iska soo horjeeday Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ayaa loo arkaa mid culeys siyaasadeed oo dalka u keenaya, taasoo laga cabsi qabo in dhinacyada mar kale ay isfara saaraan. Horey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo adkaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dagaal qaraar oo ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe uu ku dhex maray deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna qaar badan oo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ay ka gudbeen xuduudda, islamarkaana ay u gudbeen Kenya. Sidoo kalena qaar kale oo nolosha lagu qabtay ayuu dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho. Kismaayo iyo Muqdisho ayaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa markale ish lagu hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas, balse saaxiib yaal mar kale si xushmad leh waxaa idinkaga codsanaya inaad subscribe saartaan janalka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba.